Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena imtixaanaha ahaa ee aanu ka sameynay silsiladii caanka ahayd ee Soomaaliyeed ee Guba, taasoo aanu go'aansanay inaanu dib u soo qorno iyadoo maqal iyo qoraal labadaba ah, gabaygabayna inay kusoo gudbino. Haddaba ujeedada ugu muhiimsan ee aan ka leenahay inaanu dib u soo nooleyno una soo qorno silsiladan caanka ee Guba ayaa ah in la fahmo dhoolatuska afka Soomaaliga iyo ereyadiisa hodanka ah iyo gabayaashii kala duwanaa ee silsiladda ka qayb galay iyo meelaha ay kala joogeen iyo ciday kala ahaayeen iyo deegaanada ay ku kala socotay. Haddaba waxaan maanta halkan inoo kusoo gudbinaynaa gabaygii 23aad oo uu noo tirinayo isla Maxamed Cumar Dage oo markiisii afraad ku soo laabtay silsiladda caanka ah ee Guba. Haddaba saad u fahanto sababta keentay gabaygan ayaa waxaa dhacday jifo ka mid ah jifooyinka Ogaadeen oo la yidhaahdo Reer Cali iyo jifo ka mid ah jifooyinka Isaaqa oo la yidhaahdo Ciidagale ayaa islaayay. Dagaal waqti qaatay oo rag badan oo doora la iskaga dilay, waxaa laga awood roonaaday nimankii Ciidagale, waxaana awood roonaaday nimankii Reer Cali ee Ogaadeen. Haddaba markii laga awood roonaaday loona xoog sheegtay nimankii Ciidagale ayaa waxa u soo hiiliyey jifo kale oo ka mid ah Isaaqa oo la yidhaahdo Arab. Kabacdi dagaalkii markuu waqti socday ayaa labadii jifaba waxaa ka awood roonaaday jifadii Reer Cali ee Ogaadeen. Haddaba gab intaas markay dhacday ayaa Maxamed Cumar Dage gabaygan tiriyey isagoo faanaya libina ku sheeganaya. Haddaba gabaygii 23aad ee silsiladda caanka ee Guba ayaa Maxamed Cumar Dage wuxuu ku bilaabay sida tan. Warkii xalay Awaariyo ka yimid aradka Gaaroodi, Iidoor galbeed iyo warkii idhan ka soo duulay, ereygii xaqiiqow haddaad alalad moodeene, ooftuu dhigay Ciidagale sidii ugaadheede, sidii aaran geeloo diday ooda jabiyeene. Mar hadday indhaha jeediyaan orod ma daayaane, afkii ina Warsame Baashe iyo amarkii beenowye, ayaan iyo ayaan buu sanguhu daba ulaysnaaye, oon baa ku daayimay kuwii daba aasnaaye, abshir dhaha Isaaq iilay oo aarsay Reer Caliye. Afartaa sidii alifka iyo aayad ma u sheegay, ma anfacay ilma adeeraday waa u abaalgudiye, in yar kalena waa iiladkii uunka kala gaadhay, irdaha reer Mataan iyo Cabdow ururta reer Muumin, sidii Orobadii Yurub hadday eedi kala gaadhay. Midkood ilanka qaataba haddii dirir la eegayay, edeb xumo waxa u soo hormaray ey la soo diraye, umalkii waxay kula dhaceen adhi salaaxdiiye, idomaalladii baa go'iyo uuskii guulane eh, Asad iyo ubad dhurwaa haddii la isku aaheeyey. Waraabuhu afmeer iyo hadduu idhan ka soo qaylyey, wuxuu uubateeyaba markii la isu soo ururay, arbihii madoobaa hadduu uurka ka higooday, orodka iyo boodada hadduu ayda kala jeexo, onkod iyo sidii roobka loola amakaagye. Ma adkaysto adhigaadka oo aar ku duufsadaye, goortuu intaa abaxsaxshaa fiintu oloshaaye, waxa uaaraha lagu dilaa uufanaha weere, araayaha maroodiga ninkii agab u soo qaata, ma anfaco atoor guuyo oo soo ag joogsadaye. Gaaniga markuu ku ajaluu aayihiis bogane, askar amar ka diidaa kornayl waa Allow sahale, uubuu galaa ina gumeed ururta laacaaye, aflagaado waa loo dhintaa eeqo duul gob ahe, asxaan ma laha alamaan hadduu aaladdii helo eh. Aji iyo midgaba waa dilaa uustar buuxsamaye, waxaa ololay uubadii samani eegadii hore eh, aabiga markay ula tageen ururta Caynaanshe, anshigay gambuur u edbiyeen ma u ekaysiiye, damal aadan iyo hays arkeen awrta reer Caliye. Ugaasyadu ha geelgeetamaan amarka seegtaaye, bal muxuu asiibaa wadee Arabna doonaayey, ayuu yidhi Maxamed Cumar Dage oo.
Oo inoo tirinayay gabaygii 23aad ee silsiladda caanka ah ee Guba. Haddaba maanta intaa haynoo joogto gabaygii 23aad ee silsiladda caanka ah ee Guba oo inoo tirinayay Maxamed Cumar Dage oo Ogaadeen ahaa oo markiisii afraad kusoo laabtay silsiladda caanka ah ee Guba. Insha Allah hadda waxaanu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey ee silsiladda iyo gabayadii ugu dambeeyey oo aanu iyadoo maqal iyo qoraal intaba ah inoo soo gudbin doono. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay oo ay tahay markii koowaad oo aad soo booqato, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saadho, gambaleelkana furato. Haddaa horey ugu jidhayna, fadlan fiidiyoga share garee, commentskana nagula wadaag fikradihiina iyo waxaad jeceshiin inaanu kusoo kordhino.